Ka warrama. Haye, haye, fiicantii.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar shaqo ee ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta 25-kii bishan ee Sebtembar, isaga oo lagu casumay shir caalamiya oo ka dhici doona magaalada Abu Dhabi 30-ka bishan. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-ada caalami ah ayaa lagu falanqeyn doonaa arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidii loo xoojin lahaa horumarinta dalalka soo koraya iyo kuwa isku filan ee aan si buuxda ugu tiirsanayn gargaarka shisheeye. Madaxweyne Ciro ayaa la filayaa in madashaasi uu ka jeediyo khudbad taariikhiya uu kaga hadlayo aragtida Somaliland ee ku saabsan dhaqaalaha mustaqbalka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida dalalka sida Somaliland oo kale ay ugu baahan yihiin iskaashi dhaqaale oo dhab ah halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa ku tiirsan gargaar shisheeye. Sida lagu sheegay bogga theafricadebate.com, shirka waxaa ka qaybgeli doona in ka badan 50 mas-uul oo ka kala socda dalal badan, shirkado waaweyn iyo hay-ado ee maaliyadeed iyo maalgashadayaal caalamiya. Waxaa ka mid ah madaxda ka hadli doona madashaasi Doctor Tani Buni Axmed Al Sayuudi, wasiirka ganacsiga dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuud Nahyan Al Nahyan, wasiir dowlaha Imaaraadka Carabta, iyo Mutahi Kagwe, wasiirka beeraha iyo xoolaha ee Kenya, Josa Delama Masana, wasiirka iskudabaridka dhaqaalaha ee Angola, Jo Matlombi, wasiirka gaadiidka iyo saadka ee Mozambique, Suldaan Axmed Bin Sulayem, guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee DP World, Raja Al Masru, agaasimaha guud ee Etihad Credit Insurance, iyo Sayid Makonda, guddoomiyaha gobolka Oyo State ee Nigeria, Suka Gudlambi, wasiir ku-xigeenka ganacsiga aan warshadaha ee Koonfur Afrika, Maxamed Cusaam, madaxa horumarinta maalgashiga Africa Financial Corporation, Rola Abumanah, agaasimaha guud ee Standard Chartered ee Imaaraadka Carabta, Middle East iyo Pakistan, iyo madax kale oo caan ka ah ee Africa, Imaaraadka iyo meelo kale oo caalamka. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona ganacsato, maalgashadayaal, madaxda bangiyada, saraakiil sare oo caalamiya iyo madax ka tirsan hay-ado waaweyn oo ay ku jirto Siemens, Raisa Group, Invest Africa, DP World, Moody's Ratings, Trade and Development Bank iyo qaar kale oo muhiima. Ka qaybgalka madaxweyne Cire ee madashan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah Somaliland, maadaama ay siin karto fursad uu dalku ku soo jiito maalgashi caalamiga, islamarkaana uu ku muujiyo himilada Somaliland ee ku aadan dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda ee gobolka Afrika.